Laakiin wasiirka hadalkiisa sax iyo qalad marka laga hadlo, xaqiiqu ahaa soo maaha? Wixii waddanka ka jira uu ka hadlay, waana wasiirkii waxbarashada waddanka.
Of course, waxaa jirta mar sometimes waxyaaba waxaa jiro xaqiiqda markaas aadna gudbin karin aa jirta, ustaad. Adagoo loo salaynaya xaqiiqda aad gudbisaa dhibaatada ay keeni kartaa, waayo waxbarashaa socoto, qolada wax ku weydiinaysa waxbarashadaasi maamulaan. Haddii aad tira waxba ma aqoonsin, maxaa dhalanaya? Kii soo socdan in la joojiye, kii ku jirin la joojiye.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadlaynaa jaamacadaha ku yaala waddanka marka laga hadlo qiimeyntooda iyo mustaqbalkooda. Ayaan barnaamijkan maanta ku marti qaaday Ustaad Axmed Yuusuf Food Cadde oo ah hormuudka kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha ee Jaamacadda Soomaaliya oo barnaamijka marti uga ah. Ustaad, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Waxaan rabaa marka hore bal Axmed inaan ku weydiiyo si kooban taariikhdaada xagga waxbarashada haddaad iiga sheegto.
Bismillahi, waxaan ahaa Axmed Yuusuf Cumar, waa dadkii dhashay xilligii dowladdii Siyaad Barre dabeeqadeedii 77-dii. Hodanka waxaa ku dhashay Siigaala Hodan, iskuulkii Xamar Jadiid, ayadoo dugsi hoose leeyahay. Dagaalkii dhaceen kadib waxaan ahaa ardaydii dib ugu laabatay iskuullada 93, 94. Dadkii duruufaha waddankan wax kusoo bartaan ahaa beyska. Waxaan galay Jaamacadda Soomaaliya, kuliyadda hadda aan deanka ka ahay ayaan ka baxay. Waxaan galay Jaamacadda Jomo Kenyatta, iyadana Masterka aan ku qaatay.
Oo Kenya. Waayo, oo Nairobi ku taalla.
Ah, Jomo Kenyatta University, of course. PhD ga hadda ka wadaa jaamacadda Asian University oo Malaysia. Hadda thesiska buuggaan wadaa, dissertationka hadda wadaa. 2001 ilaa labada maanta 2026 waxbarashada dalkan ka shaqeynayay 12 sano schooling systemka 2001 ilaa 2002 alifkii iskuuladan ka shaqeynayay, macallin iskuul aan ahay ama maamulo iskuul. 2013 ilaa 2026 waxaan ahay macallin iyo maamulo jaamacadeed. Marka waxbarashadu 26 sano ayaan ka shaqeynayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Muddadaas aad waxbarashada ku jirtay darteeda dad asxaaba ii sheegeen inay muhiim tahay inaan bal kaa wareysto, wax kaa weydiiyo dadkii lay tilmaamaad ku jirtaa ee bahda waxbarashada waddanka. Waxaan rabaa, hadda waxaad joogtaa Jaamacadda Soomaaliya, bal marka hore haddaan wax kaa weydiiyo qiimeyntaada jaamacadaha waddanka, maxaad ku qiimeyn lahayd? Weliba anigoo og inay tahay xaalad sensitive marka laga hadlaayo in la qiimeeyo, xitaa dowladda ku dhici laadahay.
Okay. Horta waxaa baan sheegay marka la qiimeynaya historygiisa in lasoo tilmaamo iyo marxaladaha uu waxbarashada dalka ay soo martay, weliba qeybteeda sare ee waddankeena. Saad ogsoon tahay, marka la jaamacad laga hadlayo, waxay soo bilaabatay xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, oo hal jaamacado ummadda oo dowladda ay gacanta ku hayso, public ah ay jirtay, oo markaa lagu salayn jiray program kasta oo jaamacadda la furayo baahida dalka. Markaas choice badan ma jirin, dowladda programka soo dejinaysay waxay ku salaynaysa baahida dalka. Matalan mise engineer loo baahan yahay dalka, wuxuu u baahan yahay lagu salaynayay, mise dhakhtar, mise burburaa dhacay waddanka, waa lagu kala cararay. Jaamacadihii waxay dib u bilowdeen jaamacada private ah 90-meeyadii, 95 waxaan filaa kuwoodii ugu horreeyaa la bilaabay jaamacadaha. Marka dad kalsooni badan kuma qaban xilligaas, way diideen dadka, because dadku waxay barteen jaamacad dowladda iskale, jaamacada waxaa shahaado bixin karto jaamacad dowladeed. Marka way la yaabanayeen jaamacad gaar loo leeyahay inay bixin karto shahaado. Aniga waxaan ka mid ah ardaydii diiday xilligaas 99-kii, ma gelin jaamacadda oo dhahday maya, waxaan rabnaa. Marka Soomaalida intaas waxaa la aadi jiray Suudaan iyo Yemen iyo access ninkii Africa ule, ninkii xagga Aasiyada aadi karo, India la kala aadi jiray.
Marka Waraaqaha jaamacad aan jirin oo aan la aqoonsanayn.
Haa. Waxaa la aqoonsanay, dadka marka ma aaminsaneen jaamacadii. Marka way soo luudeen, duruufay kusoo shaqeeyeen. Waxaa bilaabatay dadkii jaamacadaha ka baxay horta inay shaqeeyaan. Waxyaabaha dadka ku dhiirigeliya ka mid ahaa dadkii ka baxay, ama macallin ha ahaado, ayaa shaqo bilaabay, iyo dadkii ka baxay ayaa master dibadda u aado oo shahaadada master ka soo qaatay.
Taasaa xiisa lahayd.
Labadaas arrimood dadku way dhiirigeliyeen. Marka waxaa bilaabatay wixii 2000kii ka dambeeyey, jaamacaduhu markastaba growingkooda waa uu fiicnaa.
Goormaa la bilaabay in la aqbalo, marka in aqbalo jaamacadda?
Waxaan filayaa 2004, 2005 ka ugu badnayd, xilligii intii maxaakiimta ka hor ayay bilaabatay arday badan inay jaamacadaha galaan, iska xaadiriyaan.
Laakiin jaamacadahaas in la aqbalay oo tusaale ahaan markaa jaamacadda aad samaysid inaad dibadda aadi kartid oo bachelorkaaga markaa qaatid aad dibadda aadi kartid oo dibadda master laga samayn karo, taas goormay bilaabatay?
Okay, jaamacaduhu marka hore aasaaskooda rag badan oo waxaa jiray isxilqaamiyaa jiray oo layn soo xiray, jaamacado kale kusoo xiray, si jaamacadda ardayda ka baxda ay master u helaan. Taasaa keentay horta linkiga. Ma jirin hay'ad u qaabilsan oo jaamacadaha u qaabilsan sida daladaha oo kale. Iskuullada daladay lahaayeen oo iskuullada waxbarashada daladaha gacanta ku hayay, laakiin jaamacaduhu Waxay isku dareen jaamacad kastaba inay linka dibadda samayso ay jaamacad la soo xirato si ardaygii ka baxa uu takhasus ugu sameeyo, ay jaamacadaas kale aqbalaan. Ee dowladda dhexe ma jirin xilligaas.
Marka iyagaa galaangalkaa sameeyey.
Ayagaa samaystay. Dadkaas aqoonyahaninta isxilqaamay ayaa samaysay oo soo xirtay. Taas marka waxay keentay dadki haddii qofkii jaamacadda ka baxayna uu shaqaynayo, takhasusna uu samayn karo, dadka xogaa marka tartiib tartiib kalsoonida dadka oo ah jaamacadaha privateka markaasaa bilaabatay.
Aad iyo aad.
Iyagoo markaa soo kacaya dagaalka Ethiopiyaanka ayaa waddanka dhacay, haddana decline ay la kulmeen, dhibaato badan oo dad badan oo mutacalimiina waddanka ka carareen, gaabaa gale. Waxaan xasuustaa aniga xilligaas dadkii waxaan ka mid ahaa waxbarashada ka shaqeynayay, programmada qaarkood macallimiina loo waayay. Oo waxaa dhacaysa in program semesterkan baxay dib loo dhigo, la yiraahdo semester kale maadaas lagu daraa.
Macallinkii Maxaa loo waayay macalinka?
Maxaa takhasuska male. Macallinkii waddanka waa ka carareen. Tan labaad, waddanka waa ogtahay markii dowladda dhacday, dadkii sectorka waxbarashada ku jiray ee ka shaqaynayay intoodaba dibadda waa carareen. Number yaraa haray, numberkii yaraa haddana Itoobiyaanka faragelintoodii haddana aad loogu sii kala caray. Taas waxay keentay marka gaab inuu dhaco. 2009-ka markii Itoobiyaanka baxeen, haddana dib recovery ay sameeyeen jaamacadda. 2010-kii ilaa 2020-kii meeshii ugu fiicnaa markaas aad u soo bateen jaamacadaha hadda furan dalka furan ay soo bateen.
Waa war fiican waay. Horta dadaalka waxbarashada waddankan lama xaqiri karo, oo dadaa u istaagay oo iskuullana furay, jaamacadana furay, doorkii dowladeedna qaatay. Haddaanay qaadan lahayn oo maanta jaamacadaha dadka furay iyo dadka iskuullada furay aysan waddankan kaalintaas u ciyaari lahayn, maanta Soomaaliya xaalad kale noqon lahayd.
Maba la shaqaysan.
Ummad kalaa dhismi lahayd, nooc kalaa abuurmi lahaa. Marka iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaad moodaa waktigii dambe dadkii u galay jaamacadaha inay dadka badbaadiyaan iyo iskuullada inay dadka jiilal soo saaraan, waxa bedelay kuwa ganacsiga markii dambe xoogaystay.
oo fursad ka Dhaxarka lacag.
Kuwa isbitaallada ka mid a isbitaaladii hore dadkii furay, xilli adag furay, dadkay badbaadinayeen, laakiin marka dambe waxay business isku bedeleen oo qof kastoo il dhaqaale ka arkay ayaa ka qayb galay. Marka goormay jaamacadaha badankoodu abuurmeen marka laga yimaado jaamacadihii asalka ahaa?
Waxaan filayaa fursado horta jaamacaduhu marka kalsoonida dadka ay soo noqonaysay isla magaaladan ay jaamacadaha la socdeen. 2011 wixii ka dambeeyey markii magaalada dagaalada ay ka yaraadeen ayaa horta jaamacadahan ay hana qaadeen. Taas waxay keentay marka dadka qaarkiis ee fursad dhaqaale ka dhex arkaan jaamacadihii, maadaama dadkii ardaydii ugu badnayd markii qalin jibaysayba hadda tirakoobka la sameeyay waxaa markaa 80% ardayda jaamacadaha ka baxda, iskuullada ka baxda, jaamacadahay aadi jireen. Taa waxay keentay marka jaamacadihii inay ay kor u kacaan garoobinkooda oo waxay sameeyaan. Taas dad badan marka waxaa soo galeen field dhanka businesska fiirinaya ayaa jaamacadihii jaamacado badan fureen. Taasna waxay keentay xoogaa waxyaabaha hadda oo isku eedeyn oo ahaa quality xumada, because educationka ma noqon karo wax fawaa'ido profit laga raadiyo. Taas waxay keentay marka
Marka jaamacado meelaan ku habboonayn, manhaj aan ku habboonayn, macallimiin aan ku habboonayn, waa Sida iskuulkii maraa waxaa jirtay in uu ayagana door lahaayeen marka laga yimaado iskuullada nidaamiga ah, private schoolskii oo English lagu baran jiray iyo xisaabaadka Ayagana maray suuq fiican lahaayeen.
in la keeno. Waa soo maray. Aad iyo aad. Waayo markaas waxaa jiray dadka laba qolaba, qoladan dibadda ina aadi rabo dadka intaa ribaan luqadana way dareemayeen. Qolooyinkan hay'adaha oo dalka ka shaqeynaya oo markaas ayaga sectoradan caafimaadka, waxbarashada gacanta ku hayna, waxay ku shaqeynayeen luqadda Englishka ahayd luqad oo ah. Markaas waxay keenaysa private inay boomi sameeyaan oo private badan oo waaweyn markaas samaysay, oo inta badan dadka Xamar jooga way soo wada mareen luqadda Englishka, dadka doonaya private tegi jireen si luqadda iskaga soo dhisaan. Marka midda jaamacadaha markay timid, jaamacadihii laba category marka ma jirin system dowladeed oo wixii kala reebo oo shaandha ku sameeya. Taas waxay keentay marka qof kasta jaamacad inuu furo. Waxay taabatay ardaygii, waxay taabatay tayada wax soo saarkii, waxay taabatay waxbarashadii, wax walba ay taabatay. 2017 kan filaya ayaa ugu horreeyey guddigii ugu horreeyey waxbarashada oo la asaasay ayaa ugu horreeyey jaamacadaha xogaa criteria sameeyey oo ilaa dhowr iyo soddon dib reebay oo celiyey oo yiri applicable kuma tihiin, walow qaar mar dambe lasoo daadaayo. Soomaaliya waa taqaanaa, mid loo ka laabtay mid lasoo daayay, laakiin calaa aqal waxay sameeyeen maxay tahay jaamacad.
Waay, marka 2017-kii ayaa la bilaabay in dib loo qiimeeyo.
Hal dib loo qiimeeyo.
Waqtigaas goorma yaa wasiir ahaa?
Horta Soo diiwaangeliya la yidhaahdo yaa maxaa jaamacad noqon karta, criteria ahaan la keeno. Laakiin weli waxaan la sameynay oo aad u muhiim u ahaa waxaa waa program level, qiimeynta program level.
Waqtigaas qiimeynta yaa wasiir ahaa?
Wasiir Joodax.
Godax.
Godax Barra.
Godax Barraa jooga. Waay, marka muxuu ku salaysnaa qiimeynta jaamacadaha?
Qiimeynta waxaa less than waxyaalaha principalka ama basic ah jaamacadda inay leedahay manhaj, inay leedahay macalinka dhigayo iyo environment lagu dhigayo, less than intaas. Waxyaalaha principal.
Meeqaa isdiiwaan gelis? Meeqaa isdiiwaan gelis waqtigaas?
70.
20 jaamacadood ayay noqdeen.
Ha. Magaalada Xamar, ma aha gobolada.
Aad iyo aad.
Ah, Xamar.
Marka 2017-kii wixii ka horreeyay
Waxaan filaa 40 ay soo daayeen sax, hadda tiradaas waa xasuustaa.
40 jaamacad la soo daayay.
40 jaamacadood.
30 hartay. Waay. 2017-kii wixii ka horreeyay, Ustaad Axmedow, marka laga hadlo jaamacado badanaa furmay oo xirmay, tartankaas ku haray laftooda.
Qaaraa ku haray, qaarna waxay ku hareen xilliga koronaha. Jaamacadaha waxyaalaha jugta gaarsiiya waxaa ka mid ahaa 2021-dii, 2020, waqtigii waddanka corona ka dhacay oo meel kasta la xiray. Taas financial jaamacadaha qaar way isbixin waayaan, maadaama urura aysan taakulay aysan jirin, dowlad wax siisa aysan jirin, jaamacada qaaraa ku haray oo iyada ay taabatay, oo markaas jaamacadihii weliba yararka ahaa ama cala aqal inay isku guurguuraan, isku biirbiiraan oo si usii jiraan existencegoodii ay dhacday.
Awoodda marka laga hadlo, ma ururay leeyihiin marka jaamacadaha waddanka?
Ha, urur ay leeyihiin oo u dooda jaamacadaha oo xubno ay ka wada yihiin jaamacadaha inta badan, jaamacadaha waaweyn oo xubno ay ka yihiin ay jirto, oo inta badan dowladda la shaqeeya. Oo haddaba waxaan filayaa ninka rectorka Jaamacadda Soomaaliya guddoomiye ka ah.
Oo Jaamacadda Soomaaliya?
Ha.
Idinkaaba Aba kaa guddoomiye.
Ha, aniga maanta. Aniga,
Waaye waqtigaas waxaan ognahay Goodax ka hor, waxaan u malaynaa wasiir Cabdiraxmaan Ow Daahir, Cabdi Ow Daahir Cusmaan ayaa wasiir ahaa oo arrin Arrin jaamacadaha ka hadlay.
Hadal ka dhawaajiyey. Dhibaato badan u geysatay, Turkiyada ka geysatay, waa sax, waa jirta.
Haye, maxay sababtay arrintaas?
Taas waxay ahayd wasiirka horta khalala dhacay, error dhacay. Waxay ahayd waxaaba taasaa keentay Godax Bar in guddigan deg deg loo dhiso. Oo waxaa weeye waxaad ogtahay xilligaas meelaha Soomaalida ardayda ugu badan ay aadaan waxay ahayd Turkidu. Turkigiiyow ninkii markaa ardaydii kuwa ama kuwa iskuul ka baxa problem lahayn, high school ka baxa, jaamacadaha bachelorka qaadanaya, jaamacadaha Turkiga toos galayeen. Laakiin dhibku wuxuu ku yimid kuwii masterka diyaarinayay ama PhD diyaarinayay. Wuxuu yidhi jaamacadaha yaad aqoonsantihiin, liiska keen la yidhi, because qofku waa inay jiraan, mogtahay jaamacaduhu.
La aqoonsan yahay, dad degi kara waaye.
Ha, la aqoonsan yahay,
Turkida dhankooda.
Turkida dhankooda. Taasaa keentay uu yidhi weli waxaan sameynay aan aqoonsanahay ma jirto. Tii waxay keentay in block la saaro arday jaamacadihi ku jirta, hataa ay shahaadooyinka laga celiyo oo because shahaadada higher commission ayaa saxiixa, guddiga sara, guddiga senatka saxiixa, loo diido oo marka laysla wareero oo wallahi dhib badan lagala kulmay. Ilaa 2 sano arday badan iska daba wareegaysa. Arrintaas kiiskaas in la xaliyo. Marka dib guddiga la sameeyey, qiimey la sameeyey, liis loo diray Turkidii oo la yidhi intaan ayaa ah.
Ayaa jaamacadaha Markaan dambe la samayn doono.
Wixii intaan ka socda. La sameyn doono.
Laakiin hadalkiisii hore uu yidhi jaamacado uma qalmaan waxa waddan ka jira.
Asi waxay ahayd inuu ama wax gudbiyo ama i yidhahdo waqti halay siiyo, taasaa ugu fiicnayd, because ay marka ay yidhahdeen waxaan u baahannahay ardayda jaamacada aad aqoonsan tihiin noo keena si aan u samayn ardaydaas u siino takhasus. Waxay ahayd hadday u diyaarsan inuu cala aqali ka aamuso. Laakiin hadalkiisiyaa wuxuu damage gareeyey arday badan oo Soomaalida wax u geystay, oo marka laba gruubo, kuwa geli lahaa iyo kuwa ku jiri. Kuwii ku jirin documentiga ka xanibnay oo markaad graduate gareysay shahaadadaada ma helaysid, shahaadada jaamacadda lama aqoonsanaa lagu leeyahay. Tii marka laba qol ay badan, labadii qol, qolay geli lahayd iyo kuwii ku jira, labadu waa samaysay.
Marka hadalkii wasiirku uu yidhi jaamacadihii la aadi lahaa ee dibadda ayaaba Ayaa yiri marba hadduu wasiirku saas u hadlay.
Waa joojiyeen. Waa joojiyeen. Waa joojiyeen, waa joojiyeen, waa joojiyeen.
Waaye, laakiin wasiirka hadalkiisa sax iyo qalad marka laga hadlo, xaqiiqu ahaa soo maaha? Wixii waddanka ka jira uu ka hadlay, waana wasiirkii waxbarashada waddanka.
Of course, waxaa jirta mar sometimes waxyaaba waxaa jiro xaqiiqda markaas aadna gudbin karin aa jirta, ustaad. Adagoo loo salaynaya xaqiiqda aad gudbisaa dhibaatada ay keeni kartaa, waayo waxbarashaa socoto, qolada wax ku weydiinaysa waxbarashadaasi maamulaan. Haddii aad tira waxba ma aqoonsin, maxaa dhalanaya? Kii soo socday in la joojiye, kii ku jirin la joojiye. Xalkooda waxaan filaya waqti badan ay qaadato fiirada. Wallahi jaamacadaha aad ay ugu rafaadeen. Xataa kuwii gudahay saamaysay, because arday wuxuu ku leeyahay shahaadada isiisa Turkiga lagama aqoonsado.
Pressureka abuurteen marka wasiirkii in la eriye keentay.
Wallahi maya, taas Soomaalida dhibaataa waa marka mushkilad oo waxay ahayd cid gaar u ahayd.
Awooddaas marka jaamacaduhu leeyihiin aa muujinaysa marka ayaaba golihii wasiirada ka xoog badan.
Maya, wallahi waa taas waa arday badan ay taabatay. Waxaan filaya xalkiina hataa waxaa la gaarsiiyey kalsooni darrada hataa Turkida inay ka shaqeeyaan jaamacadihi ay dib u joojisaan, oo programka qaarkood markii ay arday sameynayaan criteria badan ay kusii xiraan, oo wixii haddana lakabkii conditionskii lasii kordhiyey ay dhashay hadalka.
Laakiin xaqiiq jirtay oo jaamacadaha badankooda ka jirta haddii laga hadlay.
Ase shaqadiisa waxaa la rabaa asigaa wasiir ah, higher commission oo dhiso, yaad aqoonsantay, yaad aqoonsan marka la yidhaha liiska u gudbiya, so adiga shaqaada qaban wayse.
Marka kulliya meesha ka wada baxaya.
Ha, asiga waxay xataa waxaa ku jirta jaamacadda ummadda ku beed ma aqoonsanayo, weli waxaan qiimeyn ku sameynaa.
Qiimeyn lama sameyn.
Xatii tii dowladda ku dar.
Waayo, Godax markuu yimid marka muxuu sameeyey? Xagga wax ka bilaabay?
Walaa guddiyaa la sameeyey, guddiyaa la sameeyey, guddigaa degdeg lagu sameeyey. Guddigaasaa marka wuxuu sameeyey calaa aqali in horta yaa jaamacadda la yihahdo, taasaa keentay yaa jaamacad ah, criteria principal basic loo sameeyo.
Jaamacadaha qiimeynteeda laba marna waxaa waye jaamacadda guud la qiimeeya, marna programka la qiimeeya. Waxaana ugu muhiimsanta programka oo la yidhahdo adi maanta beeraad bixisaa, beeraha ma bixin kartid because takhasuskii looga rabay beeraha ma haysatid ama imkaaniyaadka ama fieldka ha noqoto ama marka program levelka lama samayn, laakiin waxa la sameysay general ah maxaa jaamacad la yidhahda.
Marka liiskii 70 soo gudbisay.
Ah, ada 40 markaas gudbiyeen saan.
30-aa laga reebay.
Ah, 30.
Afartankaas aqoonsana la Afartaas marka ardayda kasoo baxday marka fursad helayaan.
Ah, 40 noqon. Ah, waa fursad ay heleen.
Ay
Kuwii ku xanibnaana waa la sii daayey, kuwii markaa helan waa sii daayey, waa wax.
Takhasusaadka la sameeyo waddanka maxaad ku macnayn lahayd, jaamacadaha faraha badan ay sameeyaan?
Wallaahi ayaan loo dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaalida waa reer guuraa. Waddankeena markii dagaalada sokeeye dhaceen, waxbarashadana free ay ahayd, dadku waxay samaynayaan waxbarashadii kuma salaysan baahidii dalka. Taas waxay dhalisay maanta arday badan oo jaamacadaha ka baxday inay shaqa la'aan noqdaan. Haddii la dhihi lahaa, ma ogtahay, lagu salayn lahaa baahida dalka oo qofka intii soo baxdaba ay shaqay heli lahayd, lama sameyn. Waxaa la sameeyey islaan canug jiidaysa ku keenay, waxaa ku leeyahay cunugan dhakhtar inuu noqdaan rabaa. Xataa lama eegaya cunuga maxuu ku fiican yahay, ma jirto, lacagtiisa aan baxay dhakhtar ka dhig. Ardayga dad waraysa wuxuu ku leeyahay ma ku fiicni biology, chemistry.
Hooyadaa jecleed.
Marka taa waxay keentay programyo qaarkoodna aad saturation ay gaareen oo aad bay xad dhaaf u noqdeen oo baahidii iyo waxaa kala batay dadkii ka soo baxay. Programyada qaarkoodna maba jiraanba oo hadda maanta waxaad dhici karto hadda la joogo programyada qaarkood haddaad furto macallin uma helaysid jaamacadda.
Maxaa ka mid ah?
Geologyga ka mid. Maanta geology jaamacadda wadda macallimiin ay leedahay.
Ha, geologiga, laakiin niman badan oo geologist jira Soomaaliya.
I don't know, waa weydiin kartaa taas. Geologyga laabkeedii iyo waxeedii
ayaa loo baahan yahay.
Waana wadanka hadda khayraadkeena waxyaalaha muhiimka ah. Marka programyada hataa iyaga hataa takhasusaad kale si waa qaybo gaara marka aad sii doonato ma helaysid, because waxaana keenaya imbalancigii 30-ka sano waxbarashada ay ku socotaa keenaysa.
Marka takhasusaadka ugu badan ee waddanka waa arts u badan yihiin marka. Culumtu waa yartahay.
Maya, Caafimaadka ka mid ah, caafimaadka waa badan yahay. Caafimaadka hadda waxay gaartay heer oo shaqa la'aan magaalada dadka ugu badan dhakhaatiirta waa badan shaqa la'aanta.
Oo ah, marka jaamacad ka soo baxaan shaqa helayna.
Soomaaliya oo takhasus 40,000 ina soo samaysa ay tahay ayaa haddana shaqa sii helay adoo specialist.
Meeqaa sanad walba ka baxda jaamacadaha?
Oo ma taas waxaan filayaa taas hadda liiska wasaaradda waxbarashada kolley ximisay leeyihiin. Hadda wasaaradda waxay ku fiicnaa ximisay u samayso ardayga soo qalin jebinaya waa la socotaa. Wallahi daatada waxaa la heli karaa wasaaradda waxbarashada saan filaya.
Dugsiyadoo kale maxaa ka soo baxa?
Dugsiyadoo kale sanadkii hadda ahaa wax ka graduate garay oo imtixaanka dowladda u galay South Centerka Puntland iyo Somaliland lama gala imtixaanka, waad ogtihiin, laakiin 37,000 aa imtixaanka gashay dugsiga sare.
Waa 30,000 ay ku dhowdaha.
Ah, 37,000.
37,000, 40,000 ay ku dhowdaha.
Ah, 40,000 ku dhowdahay. Haddana sanadka 40 inay gaaraan la filaa, 40,000 oo arday, walow 40-kii kun sanadii dambe aysan jaamacadaha wada aadin oo research lasoo saaray ay waxyaabo badan saameeyeen oo ardaydii jaamacadaha aaday way yaraadeen, iyadoo loo sababeynaya tahriibka, loo sababeynaya askaraynta, because dhalinyaradu maanta inta badan askari aadayaan.
Ciidan aadaya.
Ciidan aadayaan, iyadoo loo salaynaya shaqooyinkan bajaajkii waxaan qolo iska aado. Waxaana keenaya shaqa la'aanta dalka ka jirto, waxaa keenaya dhaqaale xumida qofka waalidkii qaar dhaqaale uusan hayn dhaqaale uu kaga bixiyo jaamacadda qofka. Iyo ardaydii oo ayagana lazy sii noqonayo, generation ba jiil ka dambeeyo.
Ah, iyo niyad jabka haddaana kuwa hore shaqo helin.
Maya, wadanka hadda aniga wallahi hadda xilliga aniga jaamacadda dhiganayn dagaal dalka ka socdeen, waxaa xasuustaan Hurwaa inta ka soo baxan ceelasha aadaya jaamacaddu aadaya, laakiin moral ay yiri markaas oo dadku intay wax barashanaysid waa mitidays. Hadda waxaa waa canugii is wax walba aad u gasho hataa bajaajkii wixii aad taas jaamacadda aadaya, jaamacadda aadaya, soo jiil kasta generation.
Maxaa Kalifaya marka, maxaa kalifaya?
Wallahi waa Ma jiilka jiil generationka keenaya, generation kasta midka kuwa kasii dambeeya waa kasii cajisan yihiin.
Wuxuu arkaa miyaa kuwii ka horreeyay? Marka kuwii hore oo ka horreeyay haddaynay shaqo helin, sabab waa si jaamacad u aadama yaqaan, marka kuwii yaa baagamudaha oo guriga la jooga.
Maya, taas way waa factorska kamid tahay, laakiin jiilka inay jiil kastaba ay kasii caajisan yihiin waa saameynaya, way jirtaa oo waxaad arkaysaa hadda, tusaale ahaan wiilasha iyo gabdhaha hataa isku mid maaha. Waxyaalaha aan la yaabay kamid tahay hadda arday jaamacadda ka qalin jibin sanadkii hore graduationkeeda laisu geeyey ilaa 2000 arday ahayd. Ardayda academic excellence gashay 17 arday ahayd oo record fiican dhigtay, 13 gabdho ay ahaayeen. Afar Afar araga.
Ragaha. Maasha.
Ardaydana 53% waa wiilal dadka qalin graduate garaynaya, waa 47 gabdhaha yaraa, gabdhaha wiilasha badnaa haddana.
Waa isku dhow yihiin marka
Marka waa fahmaysaa caajiska inuu wiilasha kusii badan yahay, laakiin jiilka jiilka si dambe waa kasii
Marka waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa la arkayaa ardayda jaamacadaha aadaysa inay yar tahay, ay sii yaraanayaan marka dambe.
Factors badan keenayo, factors badan keenayo because of waxaa weeye dadku short had dalka baahidiisa marka loo eego, Xagga skillska u badan yahay.
Ha, qofka xirfadu rabo shaqaysto.
Ha, Xirfado, because qofkii in xor waa degdeg wax uu lacag u helo. So marka wuxuu ku leeyahay jaamacad baa 4 sano joogo, master aado, kii kale aado, hadhowna shaqa la'aan aan noqdo waay.
Waay. Fikraddan ah marka ardaygii inuu shahaadada koowaad sameeyo, shahaadada labaad sameeyo, xaggee laga keenay? Ma qofkan tii hore ku shaqayninba wax khibrada ma laha, mid labaad uu ku daraa?
Okay, aragtida horta dalalka Afrikaana la qaba, not us, aniga kaliya maaha. Afrikada isku duruufaan nahay. Waayo markii hore waxbarashada sare dadka haystaa la qiimeynayo oo waa ka fursad badnaayeen. Qofka markuu hadda tusaale ahaan qof bachelor degree iyo qof master degree ah marka isla shaqataa, shaqa isla weydiistaan, waxaa tixgelin siinayay qofka masterka.
Oo aan khibrad hadduu khibrad leeyahay Aad iyo aad.
Aha, may takhasuska hadduu israacsan yahay. Takhasuska bachelor masterka markuu israacsan yahay, lesson waa ka aqoon badan tahay oo adiga criteria waa privilege gaar aad haystaa.
Aad iyo aad, Waa sax.
Laakiin hadda dadka marka jiilka iyo baahida dalka la fiiriyo, qofku wuxuu aadaaba 2 sano oo skill oo short ama korontadu baranaa ama digital waxaan sidii loo sameeyo waa Photoshopka, waa graphic, waxaan loo baranayaa. Marka waxaasuu ku shaqaysanaa, muxuu ku leeyahay marka jaamacadan iyo waqtina iga dilin, dhaqaalaha iga bixinaya.
hawsheeda hawl baxa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaad Axmed, marka xaaladihii lasoo maraayo waddanka, kolleyba macalinaad ahayd, bahda waxbarashadaad ku jirtay, jaamacadahaad joogtay, waad arki kartaa isbedeladaas ka hadlaysa ee xagga waxbarashada ah. Dalkan door rag badanaa qaatay oo macalimiin ahoo dadkan iyo dalkan wax weyn u taray runtii. See dowladnimadana loo abuuri karaa in lasoo saaro jiil dalkan badbaadiya oo barta wixii waddankan u baahnaa? Jaamacadahaas laftoodana mudnaan loo siin karaa oo aan lagu talax tegaynin oo loo hagaajin karaa nidaamkooda waxbarashada?
Wallahi yaalla, horta waxaa jira waxyaala oo waqti hore soo khaldameenaa jirta. Hadda tusaale ahaan macallin qualified inaad hesho ayaa waddanka yar. Waayo, maxaa keenaya? 1960 marka arrinta xornimada aan qaadanay, macalinka marka jaamacadda la iskala baxo oo adiga kuliyadda waxbarashada macalimada aad ka baxdo, kana oo kuliyadda maamulka uu ka baxo, isku mushaar ma tihiin.
Sabab?
Ee dowladdii lixdankiyaa samaysa. Waa wax historical. Hadda tusaalaan ku sheegay. Maanta tii weli waa taaganta.
Maxaa kala badnaa? Yaa kala badnaa?
Madka maamulkaa badan.
Hadduu maamulka baxo.
Maantana sidii wa. Tusaalaan ku sheegay, hadda dowladdu waxay qaadatay 6,000 oo arday macallimiin ah oo 3,000 iyo 3,000 laga qaatay. Mushaarkooda meeqa ma taqaana? Waa 350. Ninka civil serviceka loo qaatana 700. Labadii arday oo kuliyadeyda iskala baxda isku mushaar ma ah, dowladdeena wada shaqeeya. Nina 350 la siiyaa, nina waxaa la siinaa 700 la siiyaa. Soo marka kuliyaddii waxbarashada dadkii ardaydii talentedka ma adaysa. Soo marka bulsho inaad rabto social engineering inaad ku samayso ood wax ka bedesho ood horumariso, waa inaad heshaa macallin waa qualified ah iyo manhaj qaabaynaya bulshadan meesha la aadinayo. Marka waxaaba dowladda yaaba.
Marka mushaarka macalinka aad u yar.
Maya, mushaar dowladda qayb ka ah, because bacdama la kala fadlayay labadii shahaado oo tii macalimada hoos loo dhigay oo tii takhasuskii kale ama ardayga kii bartay maamulka, kii dhaqaalaha bartay, kii accounting, kii xisaabaadka bartay, mushaar fiican dowladda siinayso, waayo ardayga Soomaaliga inuu macallin noqdo ma rabo. Hadda ilmayda aniga macallin ahay, kuma qancin kara inay macallin noqdaan. Maya, mara abadaa macallin ah kuleen 25 sano macallinta maxaad haysaa? I don't want. Marka mushkiladdu waxa weeye in wax laga bedelo aragtidan lixdanka bilaabatay ahaa macalinka inuu ku mushaar hooseeyo qofka kale.
Shaqaalaha kale dowladda.
Shaqaalaha reedka waa mushkilad.
Marka waa miraha aan haynana saasa.
Waa taa feedback. So marka waxa waaye waxbarasho waxay kooban tahay saddex: waa manhaj iyo macallin iyo maamul wey. Haddaan la helin macallin tayo leh, maamul tayo leh iyo manhaj tayo leh, ummaddan ma jihayn kartid, meesha aad rabtid ma gaarsiin kartid. Ummaduna marka la hagayo waxaa laga hagaa waxbarashada ka mid ah.
Waay.
Dadka
Mustaqbalka marka jaamacadu maxay kuugu muuqdaan? Ma sii jirayaan? Ma burburi doonaan? Maxaa soo hari doona?
Wallahi hadda horta duruufta hadda lagu jiro oo 5ta sano soo socda sii socotaan rajaynaya because of oo suuq dhaqaalaha saameynaya, shaqa la'aanta saameynayso, baahida dalkaa saameynayso. Marka hadda lama filayo in ay deg deg ugu bogsadaan, laakiin ilaa 2030ka waa la filaya in hoos u dhaco socdo because tahriibkii la socdo, shaqa la'aantii waddanka weli sarreyso, waxbarashadii, baahidii dalka iyo jaamacadihii aan isku applicable isla ahaynoo programme qaarkood aan loo baahnayn ay jira in la waxay kuwa cusub la abuuro, jaamacadaha ay la yimaadaan innovation oo qasab ay tahay inay ka jawaabaan suuqa. Matalan hadda haddii xirfadaha loo guuro, waa inay furayaan ay furaan qayb xirfadaha dalka ah oo loo guuraa oo midaan theoryga tirada badan leh.
Aad iyo aad. Aha.
La yareeyo.
Waay.
Ah.
Jaamacadda Ummadda furitaankeedii dib loo furay maxay saameyn ay keentay markay noqoto xagga tayada waxbarashada ama markay noqoto aaminaadda dadku inay helaan jaamacaddii Ummadda?
Wallahi horta laba arrin way soo kordhisay jaamacadda Ummadda. Kow, horta dadka danyarta ahaa oon programyada qaar iska bixin, because waa ogtahay way ka jaban tahay jaamacadda. Taas waa fursad ay noqotay oo dad badan oo access aan lahaan lahayn programyada qaarkood haa ayaa fursad helay.
helaan
Kow, waxaa kaloo fursad siisay shuruucda. Shuruucda jaamacadeedna way nala adkaysay because of markuu arday jaamacadda Ummadda iyo kan iyo shuruucdii waa la wada qaatay, tii dowladdaa jirta, soo maha? Marka wax badan ay ka bedeshay. Haddana waa nambarka ugu badan aan filaha iyaga.
Ayaa Arday fiican Marka fursad badan oo arday badan oo jaamacad aadi lahayn ayaa jaamacadda Ummadda markii la furay fursad ka heshay.
Ayaa dhigtay. Dhowr iyo haa, dhowr iyo toban kun. Ha, aad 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 iyo aad.
Laakiin tayada jaamacadda Ummadda maxaa lagu galaa? Jaamacadaha kale iyo jaamacadda Ummadda ma isku qualification ah markay noqonaysa ardada markay noqoto waxbarashada?
Wallahi horta admission Ala horta imtixaan admission ala galaa, sida intaan hadda ka ogahay wala maamulkeedan ku jira, admission ala galaa. Programyadan waxaa lagu saleeyaa admissionka, saan filayaa, markskaaga. Matalan engineer haddaa rabto, markska engineerka waa inaad keentaa.
Marka hadday noqoto, maadaama jaamacadda Ummadda ay tahay, si jaamacadaha kalena fursad u helaan, standard oo ay leeyihiin oo gaara ma jira ardada ugu dhibcaha fiican waddanka inay jaamacadda Ummadda heli karaan si kuwa kalena ay u aadaan jaamacadaha kale?
Wallahi istaadu dadka choice-koodaba kala duwan. Dadka qaar ma aadaanaba, dadka qaar ma aadaana jaamacadda private ka aadaan. Hadda iskoolka dowladda ba arkin, iskoolka dowladda oo free ah, dadka ilmada private ka dhigtaan. Waay, dadka bulshadu isku mid maaha, choice-ka ayaga iskale.
Aad iyo
Waxay ku leeyihiin dowladdan sharcigeeda tiro badan oo maba rabo u rabo kaas private iigey.
Marka jaamaca
Service gaar ay heleen ilmahey wax isku leeyihin marka.
Laakiin waxa xanibaad badan oo adag nidaamka iskuulka dowladda.
Ha. Yes, ha, saas keenaysa, taasaa keenaysa.
Iskuullada dowladda hadda markay soo bateen iyo waxbay bedeleen miya? Arday badanaa iskuulla aaday hadda xaafadaha.
Maasha Allah, maasha Allah, number badanaa bilaabay, walow hab dhismeedka dowladda markaad fiirisid, hab dhismeedka magaalada markaad fiirisid, oo iskooladii hore dowladda ayaa fursad qaar la siiyey. Marka magaaladan cusub oo dhisantay aad aragtaa mar wax iskuul dowladeed.
Dhulan loo hayn marka.
Dhul looma hayo. Dhul looma hayo. Oo magaalada dhan samaysmatay Xamar aad arkayso, iskuul dowlad kuma yaalla. Dowladduna marka waxay qaadatay in yaroo qaybihii hoose ah. Marka xaafadaha waxaana laga yaabaa xaafadahaas hoose dadka ladan inay degan yihiin oo marka horeba iskoolka dowladdu ku yaallay. Dadka danyarta ay degan yihiin xaafadaha kore. Xaafadihii kore marka iskuullada waxay ahayd in laga hirgeliyo kuwa xaafadaha kore oo danyarta ahayd.
Marka xaafadihii danyarta ay u guureen oo magaalada banaankeeda oo kale ah, iskuulla ma jiraan?
Ku yaalla iskuul dowladda ku yaalla. Aniga ka macalin ahaan inta aan waxyaabaha aan dareemay kamid tahay.
Marka looma dhaweynin waxbarashadii.
Loo dhigay. Maya, maya, maya.
Kii rabana marka waqti badan u qaadanaya inuu lugeeyo, lug badan.
May waa laga kan deriska ahaa galaya. Cunugii haddana waxaa dhici karta costiga baabuur ku baxaya aad ba bixin karan. Waxaad degan tahay magaalada cornerkeeda degan tahay, markaad magaalada iskuul hoose aad keenta canugii, amnigii waa isku ogtaa, duruuftii baabuurtii, cunugii maku aaminaysa. Marka adiga waxaa qasban tahay in lacag aad bixiso kan private ku agtaada aad geyso.
Jaamacadaha marka haddaan ku gabagabayno, markay noqoto iskaashigooda ka dhexeeya inay xataa isla sameeyaan daraasaadka, ma lasoo saaraa wax daraasaad ah? Yaa ugu daraasaad badan marka laga hadlayo?
Wallaahi Sanadahan dambaaniya horta aad ugu faraxsan jaamacadaha qaar hadda inay ku baraarugeen in researchka waa shay muhiim yahay oo jaamacad aan research lahayn aysan noqon karin, because meesha cilmiga meesha laga abuuro hal abuurka cilmiga jaamacadaha ka yimaadaan. Marka jaamacadaha dalka hadda waxaa xoogaa wacyigooda kor u soo kacayaa. Waxaa bilowday papers macallimiinta hataa in la dhiirigeliyo, la yirahdo qofka macallinkii paper sameeyo biyaha baa loo leeyahay xoogaa hataa ana shaqa noo soo baxo.
Aad iyo aad.
Oo hadda ninkii oo wax qori karo maqaal haddaad qorto aad biyo abaal helaysid. Oo markii hore maba jirin.
Aad iyo aad.
Markii hore waxaa xasuustaa markaad paper qorto in journaal caalami aad wax ku qorto, adaa lacag kaa rabaa. Paperkaada maanta journaal caalami oo academic journal lagu qoro, adaa lacag laga rabaa, soo maa? Macalinka tiyo iska bixin karin tii ahaan jirta. Hadda bedelkeeda waxaa meelaha qaar bilaabatay in la yirahdo dhiirigelin, macalinkii lagu qanco cilmi baaristiisa, lacag la siiyo.
Marka jaamacadaha qaar waay, kulli ma wada aha?
Maya, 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 because of qaarkood fan uma hayaan, fankaa fankaa maya, because of waddankeenana markaa fiirisa hay'ada maalgeliyo jaamacadaha qaybta research ma jiraan. Adduunyada waad ogtahay jaamacadaha researchka lacagaha ugu badana ku baxa.
Jaamacadba waa research.
Ha, jaamacadda research, of course.
Wax ugu muhiimsan.
Marka male, xataa tan dowladda male. Waa weydiin kartaa.
Marka daraasaadkaas iyo paperadaas la qoraya yaa ka faa'iidaya?
Yo, laba qolo way ka faa'iidayaan. Qolooyinka anaga waddankeena banaanka ka fiiriyo ka faa'iidaan, oo because of maanta waxaa laga bilaaba technology, waxaa laga bilaaba Google-kii ku jirta researchadii aad samaysay paperka ku jiraan.
Oo ayagu ka faa'iidayaan, waa waddankan image fiican ay ka bixineen oo reality wixii ku jira mogta. Waddankan dhibaatada jirta waxaa waaye cilmi baaris waxaa naga sameeya dad banaanka naga sameeya. Hadda markaa Google ka aad geerisid ama Google Scholars aad baarisid, articles dalka laga qoro aad aragtaa, masar dad banaanka jooga waa marka beena ka buuxdo. Marka macalinka gudaha jooga marka wax qoro, waxay ka fiican tahay waxa uu qoro waa wax saxa. Kow image. Ta labaad, dalka gudihiisa markaad u baahan tahay oo kale fiiro, hadda tusaale paper aad rabtaa research in book aad rabtaa inaad qorto, waa inaad calaa aqal macallin articlekiisa aad raadisaa si aad xigasho aad u samayso. Marka waa markasta faa'iido waa, markasta faa'iido waa in qofka oo paper sameeyo asana faa'iido u tahay, dalkana faa'iido u tahay, waayo ardayda kaa dambaysa ayaa paperkaada soo xiganaysa oo citation soo qaadanaysa oo dhahaysa hebel oo qoray intaasaan ka soo qaato waxaasoo ka sheegay.
Marka macallimiintii iyo ardadii daraasaad iyo paperna inay qoraan ay waqti gelinayaan.
Ha ha ha.
Maadaama lacag laga
Hadda waa la bilaabaa lacag. Soomaalida mogta waa lacag.
Aad iyo aad. Waa muhiim, waa muhiim lacagta, waa muhiim.
Lacagta waa muhiim.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad.
Aad u mahadsantahay Ustaad Axmed Yuusuf Food Cadde oo barnaamijka marti ugu ahaa, waa hormuudka kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha ee Jaamacadda Soomaaliya oon barnaamijka ku marti qaaday. Daawadayaal, guud ahaan inta ayuu ku dhan yahay. Intaan mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Doctor, aad u mahadsantahay, aad ka mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.